الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كيني الفقه المنهجي siiba waxaynu ku jirnay asulxu. Waxay culimmadu inoo soo tilmaameen qayba uu sulxu u qaybsamo. Suluxa ay fuqahadu halkan oo kale kaga hadlaan asulxu fi lmucaamala weeye. Qaybo dhowraho uu leeyahay ayay inooga soo baxeen: asulxu maca alinkaar iyo asulxu maca aliqraar. Asulxu maca alinkaar waynu soo marnay, asulxu maca aliqraar ayaynu ku jirnay oo isagana dhowr qaybood u qaybsamayey: in shay caynahoo muuqda laga suluxtamayo iyo in shay dayna laga suluxtamayo. Cayntii ayaynu ku jiray. Cayntii baa markaa iyaduna laba qaybood usii qaybsatay: sulxulxadiida wax la yidhahdo iyo sulxulmucaawada. Sulxulxadiida waynu ka soo baxnay, sulxulmucaawadaynu gelaynaa. Sulxulmucaawada waa suluxa wax kale ku beddelashada. Wa idaa kaana alxaqu almuddacaa, markuu ahaado xaqan laysu sheeganayo, almusaalax canhu ee laga suluxtamaya, caynan shay cayna markuu yahay, shay muuqda, oo wajara sulxu suluxina uu ku socdo bayna almuddacii kii wax sheeganaya walmuddaca calayhi kii loo sheeganayay, calaa an yadfaca almuddaca calayhi inuu muddaca calayhigu bixiyo alladii muddaca calayhigaasoo fii yadihi alcaynu shaygan cayntee laysku hayso gacanta ku hayaa, caynan ukhraa cayn kale iyo shay kale marka lagu suluxtamo, khayrilmuddacaati oo tii la sheeganayaan ahayn, bedelan canhaa xaalay beddel ka tahay, kamaa low kaana almuddacaa masalan waaba iyadoo shayga la sheeganayay uu noqdo daaran. Fajara sulxu suluxii wuxuu ku socday markaa uu ku dhacay calaa an yuctiyahu ciwadan canhaa daartaa beddelkeeda inuu siiyo sayaara gaadhi. Fa inna daalika suluxaasi jaa'isun waa mid bannaan, wa saxiixun waana ansaxayaa, wa yakuunu fi lxaqiiqa xaqiiqaanna wuxuu noqonayaa baycan iib ayuu noqonayaa lilcayni almuddacaati cayntii la sheeganayay lagu iibiyey bi haadihi alcayni almadfuuca cayntan iyo shaygan la dhiibay. Fa yahbutu fiihi mar haddaynu nidhi waa iib, waxaa ku sugmaya jamiicu axkaami albayci axkaamtii iibku lahaa dhammaanteed, allatii axkaamtaasoo carabtaha aada soo galatay oad soo baratay, oo min alcilmi bithaman lacagta in la og yahaya, wa kownuhu iyo ahaanshiisa maalan muntafacan bihi sharcan xolo sharci ahaan lagu intifaaci inuu yahay, kamaa yahbutu fiihi siduu ugu sugnaanba khiyaaru lmajlis wa khiyaaru shardi wa khiyaaru raddi bilcayb, iyo khiyaarkii ahaa inuu ceebe hadday ka soo baxda lagu celin karo. Wa yufsidu waxa fasaadinaya maa yufsidu albayca iibka wixii fasaadinaya min ashuruudi shuruuda calaa maa calimta sidii aad soo ogaatay. Wayaxrumu fiihi waxa ku xaaraan ah fi lbayci, wayaxrumu fiihi waxa ku xaaraan dhexdiisa maa yaxrumu fi lbayci iibka wixii ku xaaraan tahayo min algharari kada iyo wa naxwi daalika kaa wixii lamida. Waxay culimmadu leeyihiin haddii xaqan laysu sheeganayo ee laga suluxtamayaa shay caynahoo muuqda uu yahay aanu dayn ahayn, dabeetana uu lagu heshiiyo oo suluxii ku dhex maro qofkii wax sheeganayay kii loo sheeganayey inuu kan loo sheeganaya ee shayga laysku haysta gacanta ku hayaa shay kale inuu bixiyaa lagu heshiiyey oo aan ahayn shaygii la sheeganayey, shaygaa kaleoo shaygaa la sheeganaya beddel ka noqonaya ayaa lagu heshiiyey. Tusaale ahaan oo kale, qofka labadan qof waxay isku qabsadeen dhul, waxay isku qabsadeen daar. Dabeetana kii gacanta ku hayay markii la isku qabsay haddana waa la isla qirayoo qofkii sheeganaya wuu u qiro, wuxuu idhi waad leedahay yow, laakiin rarkiibaa igaga dhacay oo meesha waan deganahay ama waan isisiiyey ama waxbaan ka dhisaye, wax kale haddaba iga qaado adiga, ama aan boos kale ku siiyo amaba aan gaadhi ku siiyo amaba aan wax kale ku siiyo. Sidaas ayaa markaa uu ku dhacay sulxii iyo heshiiskii.
Waxay leeyihiin heshiiska caynkaa u dhacay waxa weeye mid bannaan waana mid saxiixa. Xaqiiq ahaan markaa suluxan la eego hoostiisana wuxuu noqonayaa un iib. Gurigii ama daartii aad u sheeganaysay qofkan ee dabeetana markii hore intaa isla dafirteen kuu oggolaaday, markii dambe ee aad ka oggolaatay inaad gaadhi ka qaadato amaba inaad boos kale ka qaadato, taa macnaheedu wuxuu noqonayaa waa iib. In shaygii aad sheeganaysay qofkan isku hayseen aad ka iibisay oo aad kaga iibisay shaygan uu ku siiyey. Mar haddii uu iib noqdayna dee waxaa soo gelaya suluxa axkaamtii iibku lahaayee aynu dee hore u soo tilmaannaye hore aad u soo garatay ayaa markaa soo gelaysa. Oo masalan shaygan uu leeyahay waan koogu beddelayaa shaygaagii, dee iminka waa lacag buu ka dhigan yahay, lacagtii wax lagu iibsanayay buu ka dhigan yahay. Waa in hamankaa iyo shaygaa wax lagu iibsanayo dee shay la garanayo ama muuqdo halkan yaalla uu yahay, ama shay isla garanayaanuu yahay, ama shay la tilmaamay uu yahay. Waa inuu yahay shaygaasi weliba shay xoolo ah oo intifaac iyo dheefla sharci ahaan. Waa inuu yahay waxaan dee xoolaba ahayn amaba wax markaa intifaac sharci aan lahayn oo sida dee aalooyinkan lagu dheelee wax markaa lagu tunay oo kaloo sharcigu markaa aanu ogolayn, kaasoo kale waa inaanu noqonine, waa inuu maal muntafaca sharcan waa inuu yahay. Mar haddaynu nidhaahna waa iib, khiyaaradii baa ku sugnaanaya oo intaa meesha la wada fadhiyo xataa haddii la isla aqbalay qofkii waa ka noqon karaa, wuxuu odhan karaa may, ma ogoliya shaygaygii baan doonaya, adda shaygaaga hayso. Khiyaaru shardi baa soo geli karaa oo wuxuu odhan karaa 2 cisho ayaan soo eegayaa on ka soo fikiraya ayuu odhan karaa. Khiyaaru raddi bilcayb baa soo gelayoo shaygii ama gaadhigii ama dhulkii kale la siiyey ama gurigii la siiyey hadday ceebi ka soo baxdo inuu soo celiyaa buu leeyahay, ila waa laba qofoo wax kala iibsadee. Waxa fasahaadinaya oo xumaynaya waxa liyaaliye wixii iib fasahaadin jirayee shuruuddii aynu soo marnaya. Waxa ku xaaraana suluxan waxa liyaaliye wixii iibka ku xaaraanta ahaayee qararka iyo kadada ahaayoo leannahu iib ayuu noqday. Waxay dhaheen culimmadu wa yusamaa hada annawcu min asulxi, noocan suluxa waxaa lagu magacaabaa fii kulli suwarihi sulxa almucaawada ayaa lagu magacaabaa. Waa sulxii wax ku beddelashada, lianna saaxiba alxaqi qofkii xaqa lahaa qad istacaada can xaqihi, xaqiisii wuxuu kaga beddeshay bishayin aakhara wax kale oo radiya bihi uu ku raali noqday, caynan kaana haya am manfacatan dheef haya. Waxay leeyihiin culimmadu suluxa nooca u dhacay ee shaygii laysku haystay wax kale lagu beddeshay sulxulmucaawada la yidhaahdaa. Waa suluxa markaa ciwad iyo wax beddel qaadashada, le'anno qofkii xaqan lahaa shaygan laysku haystay lahaa ayaa wuxuu ka beddel qaatay xaqiisii wax kale. Waxa uu ku beddeshayna ama shay caynahoo muuqda ha ahaado ama shay manfaco iyo dheefa ba ha ahaado. Haddaba halkaasuu ayana inooga sii qaybsamayaayoo wuxuu yidhi wain jara sulxu, haddaba suluxaasi haddii uu ku socdo calaa manfacati caynin ukhraa, cayn kale manfacadeed, kaan saalaxu canidaari wuxuu kaga suluxtamay calaa isticmaali siyaaratihi sanatan masalan, inuu gaadhigiisa sanad isticmaalo, kaana daalika sulxu caqda ijaaratin buu noqonayaa. Fa yahbutu fiihi waxaa ku sugnaanaya axkaamu lijaara, ijaarada axkaamteedii, liannahu fii macnaahaa weeye. Wain jara sulxu calaa manfacati nafsi alcayni almuddacaati, cayntii iyo shaygii laysu sheeganayay lafdeeda manfacadeeda hadduu sulxii ku dhacana, kaan saalaxahu waaba isagoo kula suluxtamay calaa an yaskuna almuddici inuu addaara almuddacaati masalan 10 sanawaatin uu deganaado, uma yaruddaha ilayhi u soo celiyo, fa huwa icaaratu weeye tahbutu fiihi axkaamuhaa ayaa ku sugmaysa, liannahu fii macnaahaa ayuu la mid yahay. Waxay leeyihiin haddaba suluxan sulxulmucaawadada la yidhaahdo haddii waxa lagu heshiiyey uu yahay manfaco iyo dheef ay leedahay cayn kale, shay kale uu leeyahay. Tusaale ahaan daar baa laysku haystay, daartii waa laysla oggolaaday. Markii laysla oggolaaday ayaa dabeetana wuxuu yidhi niyahow waa kuu oggolahaye dee shaygan sii dayn kari maayo, ila heshii, gaadhigaygaa sanad wada buu yidhi.
Hal sano gaadhigaygaa wado oo intifaacso, anigana shaygan ii daa. Tii baa lagu heshiiyey. Wuxuu noqonayaa bariga suluxaasi caqdi ijaaro, kira. Markaa qofkaasi inuu gaadhigaa kiraystay ayay noqonaysaa. Muxuu ku kiraystay? Dee shaygii qofkan ay isku hayeen, shaygaa qofkan ay isku hayeenna wuxuu noqday ujradii iyo mushqaayadii, gaadhiganna wuxuu noqday markaa cayntii la kiraynayey. Axkaamtii ijaaradu ay lahayd ee aynu soo marnaynu dhowrka dariis ku soo qaadannay ayaa soo gelaysa oo waa la macne. Haddii suluxu uu ku socda bay yidhaahdeen manfaco iyo dheefay leedahay cayntii iyo shaygii la sheeganayo laysku hayay lafdeeda. Oo waa maxay? Waxa laysku hayay daar, daartii waa la ysla oggolaaday. Wuxuu udhi niyow haddaba dee daartii waxaan doonaya inaad igala suluxtanto oo aad sannad, hadda waa ninkii sheeganaya baa lagula heshiinayaa, sannad degganow ama 10 sanaba degganow, intaa kadib dee aniga ii soo celi. Markaa ogobay hadduu qofkii dee shaygan lahaa oggolaado, waxay ka dhigan tahay shaygii dee qofkii buu siiyo, shaygani qofkii buu milkigiisii gelayaa. Waxay noqonaysaa dabeetana inuu ka ammaanaystay, icaaro ayay noqonaysaayoo shaygan intuu qofkii siiyuu u daayey ayuu haddana ka ammaanaysto, 10 sano ama sanad baan ku jirayaa ayuu yidhi. Markaa axkaamtii icaaradu ay lahayd oo inoo iman doontaa ayaa iyana ku sugmayso, waa isku macno. Ba asulxu can iddayn, kaasi wuxuu ahaa markii shay cayna laysku hayay ee laga suluxtamay iyo qaybaheedii. Asulxu can iddayn, marka dayn laga suluxtamayo, wa huwa an yaddaciya, waa inuu sheegto insaanu noqf calaa aakhara mid kale daynan buu ku sheegtay, 1000 dirhamin masalan, 1000 dirham buu ku sheegtay. Fa yuqiru, waa qiraya, almuddaca calayhi bidaalika, kaa waa qiraya, wayatasaalaxaani canhu, waanay ka suluxtamayaan. Waqad yakuunu almusaalaxu calayka, lagu suluxtamayaa waxaa la arkaa inuu noqdo bacda dayni, daynta barhkeed, fa yakuunu sulxa alxatiita buu noqon, aw caynan ayuu noqon karaa shay cayna, aw manfacatan, fa yakuunu sulxa almucaawada ayuu noqonayaa. Waxay leeyihiin culimmadu marka dayn laga suluxtamayo, tusaalaheedu waxa weeye qof baa qof kale dayn u sheegtay, 1000 dirham buu u sheegtay, $1000 buu u sheegtay, 20 milyan buu u sheegtay. Marka dabeetana dambe waa qirtay ninkii oo wuxuu uhi waad igu leedahay, laakiinse waxaan doonayaa niyahow inaad igala suluxtanto. Haddaba waxaan lagu suluxtamayaa wuxuu noqon karaa daynta barhkeed oo kana waxbiyo kana bardaayo. Sulxulxadiida, suluxii waxrididda ayuu noqonayaa. Markaa mararka qaarkoodna wuxuu noqon karaa dayntii in lagaga suluxtamo shay cayn ah oo muuqda ama manfaco iyo dheef qofkii daynta sheeganaya la siiyo, markaana wuxuu noqonayaa sulxalmucaawaduu noqonayaa. Haddaba isagoo inoo tilmaamaya sulxulxadiidi iyo sulxulmucaawadihii marka ay dayn gelayaanbana waa kan waaxid. Fa sulxulmuxadiida, haddaba suluxaa rididdu waxa weeye an yakhtasiya maca almadiini, waa inuu la dooduu la murmo qofkii uu daynta ku lahaa, walxaal huwa muqirun bidayni, xaaluu daynta isaguna qirsan yahay. Uma yatasaalaxaa, dabeetana ay ku heshiiyaan calaa an yaxuda canhu qisman mucayana min addayni, inuu dayntii qayb mucayana ka rido, kaan yusaalixahu, waxa uu kula heshiiyey can ilalfi alatii lahu calayhi, kunkii uu ugu dul sugnaa ayuu bi500, 500 kula heshiiyey. Fa haadaa sulxun saxiixun, kaasi waa sulux saxiixa. Wa yakuunu, waxaanu noqonayaa ibraa'an lilmadiini, ka beriyeelid qofkii qaamaysnaa min baqiyati dayni, daynta inteedii kale laga beri yeelay ayuu noqonayaa. Waxay leeyihin culimmadu suluxaa xatiidada ee daynta badh laga ridayaa waxa weeye qof baa waxay murmeeno isqabsadeen qofuu dayn iyo qaan ku leeyahay, qofkiina qaandii iyo dayntii waa u oggol yahay. Kadib waxay ku suluxtameen inuu daynta qayb mucayanahoo cayiman ka rido, oo masalan 1000 baad ii sheeganaysa, waa kuu oggolahaye niyow 500na iga rid, 500na aan ku siiyo. Sidii baa lagu heshiiyey.
Suluxaasi waa sulux saxiixa, waxaanu noqonayaa ibre iyo beriyeelid iyo kadayn iyo ka saamaxaad. 500 ee uu ka riday uu ka beriyeel uu ka saamaxay ayay noqonaysaa. Daliilkeedina waa kanoo rawaa Kacab ibnu Maalik wuxuu wariyey radia allahu canhu annahu taqaadaa Cabdillaahi bni Abi Xadrad radia allahu canhu daynan kaana lahu calayhi. Wuxuu ka doonay gudiddeeda saxaabiga Kacab ibnu Maalik la yidhaahdaa daynuu ku lahaa saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi bni Abi Xadrad. Taqaadaa dayntiisii ayuu ka doonay way ka gudashadeeda. Daynan kaana lahu caleyh, daynuu ku lahaa Kacab baa ku lahaa Cabdillaahi bni Abi Xadrad fii cahdi rasuuli lahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Fartafacad aswaatuhumaa, codkoodii ayaa kor u kacay, xataa samica rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay maqlay, wahuwa fii beytihi, isagoo gurigiisa ku sugan. Fa kharaja rasuul lahi sala allahu alay slm ilayhimaa, waa u soo baxay, xataa kashafa, ilaa uu fayday nebigu, sijba xujratihi, maqsinkiisa daahiisii ayuu iska qaaday, dabeetana wuu soo eegay. Fanaadaa, waa dhawaaqay rasuulkuyo sala allahu calayhi wasalam, Kacb bin Maalik ayuu dhawaaqay. Faqaala wuxu uhi: yaa Kacb, Kacabow. Faqaala wuxu uhi: labayka yaa rasuula Allah, ku ajiibay rasuul Allow. Fa ashaara biyadihi, nebigu gacantiisa ayuu ugu ishaaray, an daci shatra, waar kala badh, kala badh ka daa, kala gacantuusaa ugu ishaaray, waar kala badh ka daa. Faqaala Kacab wuxu uhi: qad facaltu yaa rasuula Allah, waan sameeyey rasuul Allow. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam, kii kale wuxu uhi: qum faaqdihi, waar istaag adiguna iska soo bixiyo u gudbuun, mar haddii kala badhuu kaa daayey adiguna barhkii kale imika soo dhig. Albukhaari wa Muslim baa xadiidkii wariye. Taqaadaa waxa weeye daalaba bilwafaa'i, wuxuu ka doonay inuu dayntiisii oofiyo. Sijba xujratiina waxaa looga jeedaa satru baabi qurfatihi, maqsinkiisa albaabkiisa wixii asturayay qarinaya daaha ahaa ayuu saa uga fayday. Waxay leeyihiin culimmadu ay masaladan u deliishanayaan inay bannaan tahay in lagu suluxtamo dayntii la isugu sheegtay wax ka mida in laga rido. Saxaabigaa weyn ee jaliilka Kacab ibnu Maalik ayaa wuxuu dayn ku lahaa saxaabiga kale Cabdillaahi bni Abi Xadrad buu ku lahaa. Dabeetana masaajidka dhexdiisay isku qabsadeen, waa isku qayliyeenoo codkoodii baa kor u kacay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo xujradiisi iyo maqsigiisii dee masaajidka ku dheganaa ku sugan ayaa maqlay. Dabeetana waa soo baxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo qolkiisiibuu markaa daahii sidaa isaga fayday. Dabeetana Kacab buu dhawa, wuxuuhi: Kacab ibnu Maaligow. Markaasuu yihi: labayka yaa rasuula Allah, ku ajibi rasuul Allah. Waar kala barh ka daa buuhi, kala barh ka daa, ishaare iyo wuxuu israaciyey markaa qowl ayuu israaciyey. Wuxuu uhi dabeetana Kacab: waan yeelay rasuul Allow. Ninkii kalena wuxuu ku yidhi: qum fa aqdihi, waar istaaga u gud. Mar haddii sulux dhacay oo lagaa daayey, waa waxa jilib carra la yidhaahayoo la kici maysid adna. Mar haddii wax lagaa daayo suluxataa, adna waa inaad bixisaa, laakiin ha layga daayo haddana ha layga sugo, dee wax isgelaya maaha, waa inaad adna markaa dhigtaa. Wa yasixu hada sulxu, sulxani wuxuu ku ansaxayaa bilafdi sulxi buu ku ansaxayaa, kamaa yasixu bilafdi libraa'i, lafdiga ibraaga, waalxadi waalisqaati siduu ugu ansaxayo. Suluxa wax ka daynta wuxuu ku ansaxaa lafdu sulxoo waan kaala suluxtamay intaa inaan kaa dhimo wuu odhan karaa, waan kaa beri yeelay inta hadhay wuu odhan karaa, xadi waan kaa ridayna wuu odhan karaa, isqaad waan kaa ridayna wuu odhan karaa. Ereyadaasuu isticmaali karaa. Fa idaa kaana bilafdi libraa'i wa naxwihi, haddaba markuu noqdo lafdiga beriyeelidiiyo wixii la mid ah, sida lafdiga yacnii rididoo kale iyo wanaxwihi, lam yushtarad fiihi alqabuul, kan kale inuu aqbalo lama shardiyo. Washturida fiihi, waxaa la shardiyaa taxaququ shuruudi alibraa, shuruuddii beriyeeliddu inay xaqiiqowdu baa la shardiya. Wahiya shuruuddaasina: alif, an yakuuna almubri'u, kan beri yeelaya waa inuu yahay min ahli tabaruci, Tabaruc mid ehel u ah fiima abraa minhu, wuxuu ka beri yeelay mid ehel weyn yuu ku tabaruco weynuu yahay. Falaa yasixu min alwaliyi can isabiyi, xaggiisa uu ka rido ka beri yeela ma ansaxayo, liannahu laysa min ahli tabaruci bimaalihi, maalkiisa inuu ku tabaruco ahel uma aha. Itnayn, an yakuuna caaliman bima abra'a minhu, waxaanuu ka beri yeelay waa inuu og yahay. Falaa yasixu, ma ansaxayo, an yaquula abra'tuka min juz'in min addayn, qayb daynta ka mida inuu ka beri yeelo. Wakadalika laa yasixu low qaala min rubci dayni, daynka rubci baan kaa beri yeelay, wahuwa yajhalu qadrah, isagoo qadarkiisa ka jaahila. Talaata, an yakuuna alibraa'u can daynin waa inuu yahay, ee fa idaa kaana sulxu can caynin falaa yasixu bilafdi alibraa'i, kuma ansaxo. Arbaca, an laa yakuuna mucallaqan calaa shardin, waa inaan lagu xidhin, walaa muwaqatan bizamanin, mid lagu waqtiyeeyana waa inaanu ahayn. Wa idaa jara sulxu bilafdi sulxi, markuu ku socdo sulxaasi, ushturida fiihi alqabuulu ayaa la shardiyaa, ka baaqi anwaaci sulxi, sida noocyada sulxa ee kale. Waxay leeyihiin culimmadu, hadduu adeegsado qofku marka suluxan oo kale uu yidhahay waan kaa beri yeelay, markuu adeegsado iyo waxyaalaha la mida, inuu kii kale yidhaahdo waan aqbalay, waxba shardi ma aha. Leannu qofkani mar hadduu kaa daayey igama dayn kartid ma odhan kartid. Mar hadduu kaa daayey wuu kaa daayey, haddaana doonayn sadaqadaysa adugu. Mar hadduu kaa daayey wuu kaa daayey oo igama dayn kartid ma odhan kartid. Markaa aqbal lama shardiyo. Waxaa la shardiyaa uun shuruudda ibraaga iyo shay marka la beri yeelayo loo shardiyaa la shardiyaa. Oo shuruuddaasi maxay tahay? Kow, kan wax beri yeelayaa min ahli tabaruci fiima abra'a minhu, waxaanuu beri yeelayay ehel waa inuu yahay wax beri yeeli karaa. Masalan mid waalan iyo mid sabiya iyo mid maxjuuru caleyh bisafa, mid la xayiray, waxba ma beri yeeli karaan. Waxaa kaloon beri yeeli karin weli xoolaha sabigu leeyahay waxba kama beri yeeli karo, li'annahu ahlu tabaruc bimaalihi, maalkiisa inuu ku tabaruco xaquma lahaa. Xoolaha inanka yari leeyahay kuma tabaruci karo, xataa haddii la xaqa waxba kama dayn kartid, leannu malihid adigu isagaa leh. Haddaad leedahay idinka waan idinka dayo anaa siinayaa, waa halkeeda, lakiin waxba kama dayn kartid si aanad wixiisa u bixin karaynin. Qodobka labaad, qofkan wax beri yeelaya waa inuu og yahay waxaanuu beri yeelayo. Masalan hadduu yidhaahdo qayb dayntii ka mida baan kaa beri yeelay, ama hadduu yidhahdo daynta rubuceed baan kaa beri yeelay, dayntanna aanu garanaynin, ma ansaxayo. Warniyow dayn baad igu lahayd hebelow, dabeetana waa la isqabsay, wartu miyaanan dayn kugu lahayn, war waxba igumaad lahayn, waa la murmay, mee waad igu lahayd baa la isula soo dhaadhacay. Halkaa markay maraysa baan daynta qadarkeeda iyadoona isa waafaqin buuhi, niyow rubuc daynta iga daa ama wax ka mida iga daa, waan kaa daya, ma ansaxaysa bay leeyihin. Hortuu daynta waa in laysla ogaada oo qofkani wuxuu daynaya u cad yahay. Wax kasta oo isqabsi ka imanaya ama qofkaa murugo iyo ay kaga imanaysaa la diidayaa. Hadduu yidhaha kala beriga daa oo dabeetana hadhownu yidhaha lacagtu lacag badan bay hayd, dee qofkii waa murugoonayaa. Markaa wuxuu daynayo wuxuu isagu ku qancay oo aan hadal ka soo noqonin oon muruga ka daba imanin baa la doonaya. Markaa waa in la yidhahdo dayntu waa intee, marka laysla ogaado ayaa wax laga daynaya. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaad waa in waxaan la beri yeelayaa daynuu yahay. Hadday cayn iyo shay muuqdo tahay, lafdul ibraa maba yimaado, waan kaa beri yeelay ma yimaado. Ayada iibkii iyo waxyaalihii kale ayay gelaysaa ee lafdul ibraa waan kaa beri yeelay kuma ansaxdo bilafdi libraa. Waxaa kaloo shardi ah inuu ibrahaas iyo beriyeelkaasi yahay munajasan, waa inuu yahay mid la jaray. Lama shardiya inuu yacni ma ansaxayo inuu shardi ku xidho ama inuu muddo ku muddeeyo. Inuu idhaahdo markuu qofkaasi yimaado, hadduu shaygaasi waxaa noqdo rabadaanta marka la gaadho ayaan kaa beri yeelay, ma ansaxayso. Ibraa waxaa la rabaa in ay hadda uu yahay waan kaa beri yeelan, waxba lagu xidhin. Haddii wakhtina waa inaan lagu xidhinoo Shaygaa sanad baan kaa beri yeelay ama bil baan kaa beri yeelay, waa muwaqatan bizaman. Qofka waxaa la doonayaa waxan aad ka beri yeesho si aad uga beri yeeshay uga hadho, laakiin bil kadib buu kugu soo noqonayaa. Bilun baan anigu kaa beri yeelay, waxaa bisha kadibna waan kugu yeelanaya, wuu kugu soo noqonayaa, ayana ma ansaxayso. Waxaa kaloo yidhahdeen culimmadu, haddii lafdi sulux beriyeelkaasi hadduu lafdi sulux ku yimaado, oo masalan wuxuu leeyahay dayntii intaa leegaydeen kugu laha waxaan kaagala suluxtamay kala barhkeed, ushtirta alqabuulka baaqi anwaaci sulxi, waxaa shardiga aqbal inuu yidhahdo waan aqbalay suluxaa, ilaa sulxi waa caqdi, caqdigiina waxaa la shardiyaa aqbal baa la shardiyaa. Laakiin markay ibraa iyo dayn tahay, waan kaa daayey, waan aqbalay iyo maan aqbalay midna lagaama rabo. Ibraagu waa wax dhinac ka imanaya qof keli ah, amaa suluxu waa ficlu lithnayn wa akthar, waa laba iyo wax ka badan buu ka imanayaa, waa caqdi heshiis la wada gelayo. Ilaa waataynu soo tilmaannay inuu yahay caqdun yaxsulu bihi tawfiiqu wa rafcu nisaac, waa caqdi iyo heshiis. Idaa lam yu'addi lmubra'u baqiyata addayn, halkan waxay kaga hadlayaan culimmadu idaa lam yu'addi lmubra'u baqiyata addayn, haddii aanu gudin kii laga beri yeelay daynta baaqigeedii. Waxaynu nidhi waa waxay soomaalidu jilib carro yidhaahdaanoo mar haddii lagaa daayo siduu nebiguba sala allahu calayh wasalam u yidhi waar ka cabow kala barh ka daa waan yeel, waar ka cadna bixi. Markii uu ka daayey ayuu bixinba waayey, isaguna intii hadhay maxaa xukunkeedu noqonayaa? Darisku qeybtii hore halkaa inoogu joogto, way isku xidhantahay intani insha allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.